Maaha taad jeceshay shalay waad jeclayd. Waxaa laga yaabaa ninkana tira nin Habar Yoonis oo ahaa Faysal hala qawrce, maxay ka galay? Laakiin saaka aad la yaabta markan ku idhaa waa kan kale. Shalayna kuwaas way la yaabeen, maxaa Habar Yoonis, maxaa naga galay? Ninkan waa ciida gale, gaadhiganigaga lagu jajabiyey. War ama gaadhigayga jajabi ama aniga isoo maag. Reerkani wuxuu ku midoobayaa runta, faktiga iyo xaqiiqda. Haddii Xirsi uu ka qaalisanaada ina Cali Xuseen oo la odhanayo isagaa ka qaalisan oo ka qiimo badan, dee waa taas, waa cilmi kale. Goorta nin innaga inaga mido in adeerkeena inta la qawraco hawada laga saaro, saaxaddana uu ka baxo, ina yaroo reer raagaan reerkoodana wadan oo ay Habar Walla ka laalaadaan kaahna haystaan, yaa iibsanaya? Ninka Habar Yoonisa naga iibinaya waa kee? Miyaanu sakhraansanay?
Waa waxaan dhacayn bedri Liibano, waa waxaan dhacayn.
Dee horta Miyaanu sakhraansanayba?
May.
Reerkii way dad way tegayaan, way sii haa. Ninka intaa og u tegaya halkuu fadhiyaya, halkaa duu odhan lahaa fadhi. Ma odaygii Shaqsaxa qabrigiisu ka dul baroortaa? Wuu tegaya, adna waa tegi lahayd haddaanan shalay talo xisbiga keenin. Waa taa tagtid Habaryoonista sheeganaysid kale iyo xisbiyada loo kala tegayay. Waxaan isku kimidayna waa run, waa run iyo xaqiiq iyo reality. Reerkuu kala tegaya, wuu kala tegaya, ninkii ka taliyana kala diraya. Liibaan kama talin. Tanna waa wada joog. In Faysal la dhigaa wada jooggii reerkay ahayd. Inaan ina reer Raaga la yidha afka lasoo marina waaba nagu ceeb. Qof ciidagala dushiisana inaan ka tirahdaan Xirsi, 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 xaggee la geynaya? Halkii aanu Faysal geynay baa geynaysaan. Annagaa Faysal qawracnay, idina Xirsaa qawracaysaan. Intaasi miyay adag tahay?
Absolutely, way fududahay.
Faysal ciidagalaa qawracay, Habar Yoonisna iyadaa Xirsi wadato, iyadaa qawracaysa, iyadaa wadatay oo qawracaysa. Idinkaa qawracayo laydinka rabaa midida. Midida Faysal ciidagalaa loo diray. Ina Jaambiir iyo Liibaan baa wada qawracay, nina reer Guladii, nina reer Gabdoonyey. Idinkaa laydinka rabaa inaan ka keenteen beer iyo Burco iyo halkaa geynaysaan. Mididana u dira haddaad doontaan. Maxaan geel qalayayna Afkaab iyo Xirsi, muxuu ahaa, Cabdi Xirsi. Laakiin annaga hana weydiinina Xirsi, hana nooga sheekina, ceeb weeye. Taarikh xumadaasna Liibaan raaci mayso. Dadkay saarantahay baanay aniga xaggeed u cid geysay? UCID waxaan geeyey walaalkeen baan ku daray baanoo ka soo qaadaya. Markaa ninkay gudha xaggeed u cudgeysay, Kaah baan keenaan leeyahay haddaan Waddani waayo. Kulmiyaan wadaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen ka wadaa. Waa intaa, ma ceeb baa? Tii shalay rag bay ceeb ku hayd, waa run walaalo, waa run. Rag bay ceeb ku hayd oo gaadhigayga jajabinayay oo yidhi 20 sano Faysal Habar Yoonis umay codaynin, oon ka yeeli waayo gaadhigayga jajabiyey. Rag bay ceeb ku ahayd. Qaar halkan fadhiyana intanaan leeyahay hadday ceeb ku tahay, dukaan macmacaan lama haysto. Midnimada Garxajis waa wada dhalasho, xabadda in laysu heliyo, runta laga wada hadlo. Habar Awal xisbi bay leedahay, Habar Jecel xisbi bay leedahay. Kii Garxajismee xagguu reer Raaga ka soo galay? Kii Garxajismee? Codkeenni mee? Xisbigii loo cunay mee? War haddaydan maanka miirka soo celinin, halkii ayna geyseen berigii horunbaa iminkana inagu wadaan.
Waay.
Waa heerdhe Farxaanow, dee waa gar, ma garatay? Bal hadal Habar Ha sida.
You absolutely right. You Yeah, su'aal kala qaba.
War anigu su'aal baan qabaa. Horta de waad wada salaamayaa. Horta haddii la helayo tabta hadda iminka Liibaan u dhigay saddexdaa xusbi qaran inay dee midna Subeer Awal gacanta ku dhigto, midna Garxajis, midna Habar Jeclo, dee tobigaas horta waa tobiga wanaagsanoo dee qaybteena inuu ka qaadanaynaa. Laakiin Liibaan su-aasha weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, horta fikirka dee imanka aad anigu markaan qiyaasa hadalka iyo qaabkay wax u socdaan, haddii ciidagalahan aad barnaamijka iminka aad sheegaysa eed waddo aanay iyagu fikirkaa kula qabin, maxay ka bedelaysaa qofku inuu hadlo oo idhaahdo qofka fikirku wadada in lala qaato oo lagu taageeraa muhiima? Haddaanay dadku fikirkaa u arkayn, Liibaanow, oo lagu arko
War horta dhegeyso. Ciidagala adiga maaha, qof kalena maaha, waa reer.
Hadalka inaan ku dhameeyo sugo.
Maya. Horta waa reer baan ku idhi. Waa islaamaha guryaha ku jira, waa carruurta. Dadka aad leedahay miyay kula qabaan? Dadka tegayaan kuu sheegaynaa. Shalay ina Jaambiir iyo Cadda Gudiyo afarta meesha fadhiya dee may dad wadin. Dadka waxbaa laga iibiyey, waxbaa laga iibiyaan ku nidhi. Dadku ma aha dadkan dowladda ku jira iyo inta beri sugaysa iyo inta xil sugaysa. Dadka kala tegaya waa qalbiga carruurta, waa haweenka, waa dumarka, waa maatida, waa kuwaanu la hadlaynay shalayna, kuwaasaanu dhayaynay. Kuwa tegayana waa kuwa intii kula joogtay waa kula joogaysa. Qaar baa Habar Wal la joogaya. In waxaynu siciim lahayn iyo siyaasi lahayn, Habar Walba la joogaan. Macna miyay ku fadhidaa? Anay kula qabin oonay hadlaynin. Maxay u hadlayaan? Dee beriis bay doonayaan ama ciraha ka qaataan ama cid kale. Laakiin nabaradani waxay ku maqan yihiin waa guryaha.
Waa hooyada sideedda carruur haysataa, waa ciyaalka, waa dhallinyarada, waa maatida, waa shacabka. Intay ku maqan yihiin? Hadday taa arki waayaanna, beri tole nin siyaasiya kaxaynaya, xoqanaya, hore kaalay kaa taga iyo Kulmiye waa lala xoqanaya. Nin baa odhanaya ana halkan idin keena habaryan waxba idinma siina, kaalaya, xisbigiinina waa qowracdeene. Marka macadda gudaa joojin kara mise ina Jaambiir baa joojin kara mise nin siyaasiya joojinaya? Nobody, qof joojin maayo, because indhaha macallina, indhaha macallina. Laakiin shalay toole digaagad beed baanu ku nidhi waxay idin dhalaysaa hal xaamilaa baanu ku nidhi waxay idin dhalaysaa baarqab. Way sugeen, 9-kii bilood way dhashay, baarqabkii baa la sugaya. Haddii baarqabka la waayo, maxaad markaa ugu sheekaynaysaa? Awrkii baarqabka haddii laga waayo, dee waa lagu kala tegaya. Dadka tegayaana maaha dee dadka shaqaalaha iyo meelaha socsocda, waa intaa. Markaa nihaayadda usoo noqda waaqaca. Shalayna waaqac baan idinkala hadlayay, maantana waaqac baan idinkala hadlayay. Nihaayadda usoo noqda. Wada dhalashadu waa walaaltinimo iyo xis ogolaansho. Haddii la leeyahay Ciidagala waxba looma ogolaa, ha iska tagaan, hal allaala halkay doonaan ha tagaan.
Way aadanow, su-aal siidaa, su-aashaada wixii arrimo siyaasi ah.
Ha maya.
Soo dhawaabte.
Political issue baan kala hadlaynaa. War wadi salaamaya dhammaantiin.
Political issue weliba xagga Danta reerka u badan siidaa.
Ha mayta danta reerka. Liibaanow, inaad horta waan ku salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa sidan u dhacaysa. Wasiirka madaxtooyadu shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay madaxtooyada ku qabtay wuxuu ku shaaciyey inuu madaxweynuhu musharaxyey, nagasti madaxweynuhuna inuu Cure musharaxyey, inaan meeshaa isaga iyo ninka la yidhaha ina moogaba xisbiga Wadani jaanis musharaxnimo iyo hogaamin midna aan uga bannaanayn. Haddamay garatay, weliba ku tiiqtiiqsaday gudoomiye wasiirka madaxtooyadu inuu Ciro dabadii dhisi doono Xirsi.
Su-aashaad maxay ahayd? Maalin xaggayga khadku mise isagoo ka xumaaday?
Isaga wey oo buuru maraya afaqabu.
Wuxuu Khadar yidhi afkiisa dee isaga iskale waana shaqaalaha Ciro.
Halkaasi waxay cad
Laakiin waxay carruurta iyo maatida iyo ummaddu leedahay ayaa nihaayada waa kuwa eeg.
Weli muu soo
Marka wuxuu Khadar leeyahay isagay u taallaa. Ciran hadduu musharax iyo caadi weeyana musharax ha noqdo, guddoomiyenimada ha keento. Cira inuu sharaxa lama diidanaa, inuu nin kale uga tanaasulo lama diidanaa, laakiin tareernimada taalla waxa weeye guddoomiyennimadii Daawud Garxajis baa le deg deg ha loo dhiibo.
Horta ayaan ku
Waa la dhiibi waaye. Siyaasadda lagu loolamayay ka qaybgelayaan. Nihayaddu waa intaa.
War aadna khadkaa kaa xun.
Niyo maana su-aasheeda ha war imika malay Maqlaa dee su-aasheediiba caadi muu fahmine.
Su-aashaad maxay ahayd? Ha. Ha, siidaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeye wasiirka Madaxtooyada ha imika may maqashaan?
Khadkaa kaa xumaaday mee uu qaato hadalka. Aabta waan ku maqlaya, siidaa.
Ha, wasiirka madaxtooyadu wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Cire sharaxayay, Cire dabadiina Xirsi sharaxayay, uu weliba Xirsi dhisayo isaga iyo xukuumadduba. Taasi waxay caddaynaysaa inaan beesha Cidagale guddoomiye iyo musharax labada midnaba aanay 10-ka sanee soo socda jaanis ah ku lahayn xisbiga Waddani. Waana wax factisa. Sababtaad adigu maanta ugu daba dhajinayso ama aad ula doonayso waxaan meeshaba ugu oolin reerku maxay tahay? Su-aashaasa ku weydiinaya.
Si ay walaaltinimadoodu aanay meesha uga bixin. Laakiin dee iyaguba calaf bay leeyihiin oo way soo qaadanayaan. Kana Gacanlibax lagama soo calaamaday ka keeneen. Markaas aanay meel kale u tegin. 10 sano hadday furmaan bay xataa xaq u leeyihiin mid inay samaystaan. Waa ku filan yihiin. Gacanlibax lagama soo dejin xisbigii cid la odhan jiray. Inay ka qaataanna Gacanlibax laga soo dejin maayo. Inay madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaha qaataanna laga soo dejin maayo. Laakiin waxaan ilaalinayaa walaaltinimada iyo midnimada. Xirsi waa la qowracaya, halkii Faysal Maryaana la marinaya. Mididii Faysal anigana Jaambir baa qaadanay. Mididana waxaa laga sugayaa in Afkaab iyo Habar Yoonis.
Weliba Libaanow, adaa ku haystee, midida waxaa laga marinaya dhinaca qadaadka, ma garatay? Sida Sida caadiga ah, wax marka wax la gowracaya xagga hore laga mariyaa.
Waay. Ikaada Xuseenow, maya.
Iyaga qadaadka laga soo marinaya weliba xisbiga tiimkiisa.
Odee. Ah, war ninka odagna waa run, su-aasha uu ka jawaabay. Libaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi sababtuu Cira u joojiyey shirkii golaha dhexe oo Xirsi soo dhejista maxay tahay? Su-aasha bal ka jawaab. Markuu ogaaday in dee shir iyo
Maya, eeg, markuu ogaaday dee in Muuse Biixi inanka inuu 70 sano siyaasaddu aanay saaxiib lahayn, oo Muuse yidhi aniga beeshayda ila weyn midnimadeeda, oo Ciise Muuse doorkan u leh, oo dee raganimo taliyey iyo midnimada reerkooda, ile raggu isku wada mid maahay, dee ayuu sanqaray. Uu isiri adna malaakani ficil buu kugu qaadan, laakiin dee taas iyagay ka dhaxaysaa.
Okay, su-aasheeda kale waxa weeye, haddii bay guddoomiyaha soo wareejin waayaan, maxaad inoo haysa kolley dee halkuu Daawud wax ka helun baan haddaan ama weliba afka.
Horta eeg, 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 eeg. Codka mid waa siyaasad oo waa xisbi, midna waa reernimo. Codka waa la isku leeyo. Daawud wuxuu amaahiyey codkiisa oo dhan Siciid, waana amaah dul taallaa shacbiyan iyo ummad. Taas maatidaa iskale. Ta xisbigana Garxajis halku iska sharaxayaba waa meeshii kale u cudba. Dee Garxajis bayda soo kamaynaan iman. Dee Kaah baa la iska sharaxaya beritole, Kaah oo Daawud ka sharaxayaba ilaa Cerigaabo codka uga guraysaa. Waaba intaa. Maxaa kale yaalla? Kulmiyey madaxweyne ku-xigeen ka qaadanaya, xisbina iyagaa soo saaranaya 10 sano marka la furo. 10 sanona kursiga waaba intay sugayeen oo laba beelood ilaa ay koraan. Garxajis maba korayo. Siciid iyo Daawud kuu doonaba ha noqdo. Eeg, factiga iyo realityga meesha taallaa waa intaa. Reerkii madaxweyne ku-xigeen noqda xisbi la soo baxaya waa loogu ridaya. Ninka ilaa maxay madaxweyne ku-xigeen u qaadanayaan oo shalay ba adiga xisbi kaagamay tanaasulin? Adigu habeenna miyaad u tanaasulaynin? Miyaad walaaltinimada aqoon? Miyaad wax ka dhaqaaqi aqoon? Uga dhaqaaq madaxweyne ku-xigeenka, kooda dambena wuu ogolow. Ila iyagu xisbi dhan oo 20 sano aad ku daawanaysay oo ay xambaarsanaayeen bay kaaga dhaqaaqeen. Ha xisaabin madaxweyne ku-xigeenka. Cadaaladdu waa intaase, mar iyo mar isu tanaasula. Ka soco.
Yaa su-aal kala qaba caaqilka?
Aniga Farxaanow su-aal qabee. Su-aashan caaqilka weydiinaya waxay tahay, sidaynu hadda la wada soconno, xaruntii guud ee xisbiga ee degmada Gacanlibaax ku taalla waa la raray oo xaggaa iyo shacabkaa loo raray. Dhallinyaradii dee naftiiyo maalkaba u soo horay xisbiga, Xirsi waa dareeriyey. Maalin walba waxaynu aragnaa in kooxo kaloo la keeno xisbigii Kulmiye ka hadhaagiisa la idhaahdo xisbigii dhib.
Wuu Isdhaafinaya beeshii meesha lahayd buu isdhaafinaya, beeshii meesha lahayd buu iska nadiifinaya.
Liibaanow Liibaanow Liibaanow, caaqil aan dhameeyo.
Siduu uga dhigo xisbi Habar Jeclaa.
Caaqil aan yaro dhameeyo.
Xisbiguu Garxajisaysnaa.
Markaa waxaanu aragnaa iyadoo mar walba laleeyahay xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Taasuna dee dhaawac waxay ku noqonaysaa dadkii xisbigii, dee dhallinyaradii maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba u soo horay inay maalin walba xisbiga dee dhiiggooda usoo cabeen la yidhahdo dhiig cusub baa lagu shubayaayo, xaafadoodii laga raro, xarumihii lagala wareego, intii yarada xataa xisbiga ka shaqeynaysa shaqaale ay ku lahayd laga eriyo, dee damage bay ku noqonaysaa. Markaa ma lays odhan karaa xisbigiiba Xirsi si yaro hoose hoose ahaana ayuu xaafaddii uga ciribtirayaa ama beeshii uga ciribtirayaa?
Horta xisbiguu Garxajisaysnaa xilalka ugu badan inagaa haynay, dhaqaalaha ugu badanna inagaa bixinaynay, membershipka ugu badanna inagaa bixinaynay. Qaylada ugu badanna Siciid iyo Daawud baa qaylinaya, weliba Daawudaad u qaylinayay. Godobta ugu badanna Daawud baa qaaday, doolarka ugu badanna Siciid baa bixiyey, taageerada ugu badanna Siciid baa bixiyo. De labada ardaa waa 10 ardaa iyo 20 ardaa. Markaa wax fahma, ninku daw iska sifaynayay, kuwa qaylinayana uu iska sifaynayay, qaylada ku lahaa, kuwii qarashka ku lahaana wuu sifaynayay, labadiina codka ku lahaana wuu sifaynayay. Dee xisbi qaran buu ka dhiganayo Habar Jeclaysan, guddoomiyuhuna waa Habar Jeclo. Markaa kuwan guurguuranayana danahooda siyaasadeed unbay u guurguuranayaan, midnama reer maba yaqaanaan. Marka iyagaa gambar isugu fadhiya, asxaabnimo gambar isugu fadhiya. Laakiin nihayadda meesha taallaa waxa weeye, Ciidagale lala meeraysan maayo. May meeraysan 20 sano nin keligood ay xambaarsanaayeen ayaa midida aanu marinay. Labada nin ee malaadan baana Ilaahay u soo dirayna Jaambir iyo aniga, inta kalena waa nagu raacday. Waad maqlaysaa? Marka haddii Habar Yoonis ay ku adkaato Xirsi inay birayso, midaan dhiig ku daadan baanu soo helaynaa oo ka ahaa. Anigana ima raacayso nabar iyo godobo taariikhi. Ninkii Ciidagala baabiiyey waana noqonaynin. Garxajis baan dhisaya, ma inaan Ciidagala baabiyaan ayaan mustaqbalka siyaasadeed usoo fuulahay? Waa maya. Dowladnimadiina reerku dareen cad bay ka qaateen. Kaas waxa weeye dee ninkaa siyaasiga iyo shakhsiyadiisa inaan qawricii ugu daro wax la'aanna, dee waa tan dalkaba uga soo baxsaday habeenku Ciidagale ahayd, aan dalkaba uga soo dhoofay ila masalahan deganaayay. Marka waaqaca haddaydan uga soo jeedin, tolnimada la daydeeya maxay tahay? War hoosa la eego waa caadi loo soo jeesto waaqaca.
Waa si wanaagsan. Su-aal kale?
Halow.
Ah.
Liban, su-aal baan weydiinayaa. Maadaama oo ay dee saato xisbiga Waddaniba marka laga yimaado, sida uu sheegay hadday u dhacdo, Liban muxuu ku kala jeclaysanayaa Kaah iyo Kulmiye? Kolba kii la tago, miyaan Kulmiyeba guddoomiye laga qaadan karin oo laga heli karin? Siduu imika Kaah dee uu u dhigay hadalka, maxaa macnaha Kaah khaliya un ka dhigay in aynu wax ka helayno?
Ha soo noqdo.
Maadaama
Caaqilku ha soo noqdo. Sii daa imika su-aashaadii.
Liban, su-aal baan qabaa. Su-aasha
Borama telefoon Borama ay soo yara galay dagaaladaas ii wad.
Ha, su-aal baan ku weydiinaya: maxaad ku kala jeclaysanaysaa adigu Kaah iyo Kulmiye, kolba kii wax ka soo baxaan?
Horta aniga caadi ii dhegeyso.
Anigu waxaan ku leeyahay haddii Cira issharaxaya taasaa ugu qiimo badan. Waa nin Garxajisa kaahiyo midnayna ma khusayso. Waxaynu ka hadlaynaa waa guddoomiyaha. Xaajigu hadduu mar labaad sharaxayna waa Garxajis. Intuu nin kale sharaxi lahaa isagu ha sharaxo. Ta naga dhaxaysaana anigu reerka col lama yihiyo dee mustaqbalkiisa halku qabanaya aniga Cir haysayno, taasna waa siyaasi. Dadkuna way isqabtaa, waa caadi. Isaga iyo Gaboosaba way haysayeen, waxba kuma dhex jiraan. Isaga iyo dee tijaarta way haysayeen. Khadar ambassadors ma salaama, wax weyn maaha taasi. Qodobka meesha yaala waxa weeye reerka anigu dee ma burburinayo mustaqbalkooda siyaasadeed. Ciro ha is sharaxo mar labaad, guddoomiyahana moogaha u dhiibo, nabarradiina aynu dhayno 4 sano.
May warkaaga Warkaaga waa clear.
Isug Isug isug. Hadduu doono waxa weeye ha yidhaahdo xirsan sii, anu waan daalo ma rabo, waan ku taageeraya. Hadduu doono halkan ha yidhahda, laakiin ina la yidhahdo xisbigina reer Raagaa leh, reerkiina looma hayo guddoomiye Daa'uud, dee hadhowna maxaan odhan karaa? Xisbiyada iyagabaa furanaya, waaba iyagaaba ku filan baan ku leeyahay. Maxay sugaan maanta taageeradoodan la rabe la deydeyayana? Subaxan qaali bay yihiin. Siday shalay qaali kuugu ahaayeen adiga oo Ciro taageersan iyo aniga ay maantana reer qaali u leeyihiin. Kulmiyaa doonaya, Muusaa doonaya, Kaah baa doonaysa. Waa haddaan walaatana Ciidagale iyagaa qawracay oo midida u qaatay. Habar Yoonisna waxaa laga sugayaa inaan aan iyagaba ahayn inay qawracaan. Ma idinkaa midaan leediin qawrici laha, midaan leediin midi ma marin laydin? Haddaan saaka reer Raaga Ciidagale hortiisa ku odhanaysaan mididii way nagu adagtahay, ku aan leediin sidaa u marin laydeen? Rag baa haddaba ku ay leeyihiin mariyey oo Daawud Garxajis laydhaa kula dhashay. Adna inaan Habar Jeclaa ayaa doonaysa inaad tiraahdo dalladii hambalaalada ayuu harsanaya. War tolnima taa ma aha. Habar Yoonise, caqlinimadu ha shaqayso. Ina Xirsiqaniyana madarna soo toosiya, runta ku wada hadla. Haddii kale cid baa tagtay yaynaan ka wada hadlin. Wuxuu yidhi tol yaabiyey saw kaa gabdoon tegay ballaadh maaha. War tolnimo aa baabiinaysaan ha daydayina, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciraba ha daydayina. Tii horena idinkaa kharibay, ha daydayina. Nabaradaan dheeyahay waa habeenkii saldanadda saldanad lagu dul sameeyey ee isaaqoon dhaqaaqin aa dhaqaajiseen ee 200 sano la isku waayey. Saakana Ciidagaloon dhaqaaqin haddaa idinku dhaqaajinaysaan oo dhaqaaqa aad diyaar u tiidiin, walaalayaalow godobta mar labaad qaata. Liibaan kalena Allah inoo soo saaro, inoo mideeya.
Wallahi ninkaas dee gar iyo erey xaqa waana dee maqlayaan. Kule dee
War ma inta waa la qabnaa, intaas waa sax weeye, waaba intaas.
Amba waa la qabaa wallahi, ma fahamta.
Ah, war ma waa dhamaatay Liibaan oo waa idin salaamayaa.
Dee abo waa Reedha abo waa la qabaa, ma garatay?
Waaba isku leeyihiin.
Abo waa la qabaa, ma garatay?
War ma waa isku dhamaatay.
Reerka sida reerka Isu reerkaa ula hadlaynaa.
cid hayso ya.
Hadduu yidhi anaa hore usoo dagaalamay, idinkan dad u dagaalamay, ma garanaysaa? Qadiyadda reernimo ha laydinka helo. Dee waa laynaga sugaya Farxaanow, haddaynay beelweynta Habaryonis hadda ma fahantay?
May Ma ugu dhameeyey.
Ya.
Ugu dhameeyey. Caaqil, arrimihii Boorama bal iyada lafteeda, arrimihii Boorama adoon dee aadna ya aqalka maan joogin. Aqalkuu ku saxan yahay oo aana libaax.
Ah, khadkaa ka yara casaaday.
Horta xaajaasi waa iska halis. Dowladnimadan aan ka sheekeeyo. Horta wax waxqabad la yidhaa ma jira. Miisaaniyadda 80% ammaankii baa la gelinaya. 8 bilood oo dambena waa la isla rafanaya. Sanadka dambena doorayaashii deegaanka iyo amuuri baa la gelaya. Beeli baa qaylinaya, qaarkood iswaayayaan. Intaa ka dambeyna doorashadii baa la gelaya. Horta dowladnimadii waa taa. Mustaqbalkii Garxajis markaa wuxuu ku baaba'ay intaa iyo inankii reer Raagay. Qof caqli leh oo jaha loo socdaa la garanaya maba jiro. Markaa walaalayaal, iga raali noqdo, timir baan idinku dul cunaya oo timirtaan anigu cuntada badan ma jecliya, timirtaan cunayo energyga iyadaa samaysee 8da saacadood. Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa Boorama waa wax la xallin karo. Xalkeedu waa simple, wayna fududay, wax weyn maaha. Dee kooxdii baa isdhex qaadaysa oo iyaga dee waxaan markii horena dee sidan odayga kula taliyo hareeraha kala galay. Marka waxan wax weynba maaha laakiin dee waxa aan weyneyn baa masiiba isu bedelaysa. Tii Boorama wax weynba may ahayna. Jibriil Yoonis oo dee kacsanaa in la dejiyo. Bara saabka reerku way iska waayeen. Talaxumadana kuwan ag fadhiyaa kula taliyey, waa nimanka ku taliyey nin Ciise warlord Saylaca fadhiyo, guddoomiyaha Isaaqa laga dhigo Awdal, bara saabka ku-xigeenkana Ciisaha laga dhigo. Laba wasiiro Maxamed Casaa ayaan loo Aadan Yunisoo reer Wajaalaa iyo ku Habar Carfaana oo amuraa dibadda ah. Yacni meeday reer Axmedki, reer Dudubki, yacni Jibriil Yuuniskii dowladnimada dhadhamiyey ee faraha lahaa xaggay la geeyey? Waa la iswaayey. Haddaa fahanteen kacdoonnada qaarkood markaa bilowgoodii hore Jaanisada waa laga faa'iidaystay. Gadabuursina markii carruurtooda loo sheegay inay sidan u dhisantay dowladnimadu, uu Cira sidan u dhisay, yacni maxaa u yaallaa? Waxba. Ciisena buu kusoo xawilay. Barasaab ku-xigeenka waa Ciise, barasaabku waa Isaaq, ka kalena waa warlord. Eg, yacni wax simple ay u baahnayd. Tii aan 3 cisho la dul fadhiyeen idhi waar Isaaq geesay.